Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a xaaladda beelaha Warsangeliyo Dhulbahanto cirka isku shareertay, beesha Warsangeliyo hanjabaad u jeedisay garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale beesha Dhulbaante SSC Khaatumo xilligan maleeshiyaadkeed ugu tirada badnaan rabta inay ku furto ku gurto gobolka Sanaag, iyo sidoo kale Jenaraal Indhayaro oo si adag ula hadlay islamarkaasna hanjabaad u jeediyey. Suldaanka guud ee beesha Warsangeliyo oo amar ku bixiyey in heegan la gashay ciidamada beesha, islamarkaasna ciidamada maamul goboleedka Puntland ay garab taagan yihiin. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Suldaanka guud ee beesha Warsangeliyo oo wadahadal la furay Somaliland iyo Somaliland oo hordhigay qodobo xasaasiya. Maxay yihiin qodobada adagoo codsaday? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Gudaha magaalada Laascanood oo laga dareemayay xiisad kacsan iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata Cabdirasaaq Khaliif oo mar labaad la wareegay agagaarka hoolka shirarka, iyo sidoo kale Firdhiye oo xilligan ku sugan xaalad adag. Ciidamo taabacsan ka taabacsanaa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale xildhibaankii shalaytay iska casilay, xildhibaan Cabdirashiid ee shalay iska casilay xilka uu ka hayay xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, oo ciidamo taabacsan ay la wareegeen qaybo ka tirsan magaalada, iyo is-horfadhi adag oo ka jira gudaha magaalada Laascanood. Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo xilligan kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Muxuu kasoo dooni doonaa gudaha magaalada? Iyo ciidamo lagu diyaariyey afaafka meesha loo yaqaano Maraaga, kuwaasi oo lagu talagalay inay garaadka xabsiga u taxaagaan. Garaadka laftarkiisu xilligan wuxuu wataa ciidamo beesha Dhulbahantaah oo ka amar qaata Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Beesha Warsangeli ayaa xilligani diyaarinaysa tiradii ciidamaayo ugu badnaa, kuwaasi ay doonayso guud ahaanba inay kaga hortagto qorshayaasha kala duwan ee xilligani ay leeyihiin maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Warsangeli ayaa sheegtay deegaanadeeda xilligan aan looga amar qaadan, islamarkaasna shirarka lagu qabsanayo gudaha magaalada Laascaanood inay tahay mid meelka dhac iyo sidoo kale sharaf dhac ku ah beesha Warsangeli. Beesha Maxamuud Harti ama Warsangeli ayaa sidoo kale xustay in guud ahaanba loo baahanya in la diyaariyo ciidamada kala duwan ee beesha. Dhanka kalena Siciid Cabdilaahi Deni ka codsatay garab istaag iyo sidoo kale inuu ku caawiyo hubka iyo rasaasta duulimaadka ay ku soo yihiin beesha Dhulbahantiya jabhadda ka dagaalanta bariga gobolka Sool. U sheega buu dhahay suldaanka guud halkan inaanay ahayn Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaanadii ay degi jireen. Haddaad Somaliland markaa arkaateen, micnaheedu maaha inay cid walba ka adkaan kartaan. Dhanka kalena haddii ciidamadii Somaliland idinka dulqaadnay oo idin xoraynay, ma aha inaad nagu abaalguddaan, ayuu yidhi, inaa xaarkiina nagu fooldhaqdaan. Suldaanka guuda sidoo kale ka hadlayay mid ka mid a guruubada WhatsAppka ee beesha Harti, ee beesha Yuusuf Harti ayaa sheegayey, beesha Maxamuud Harti ayaa xaqiijiyey guud ahaanba arrintan inay tahay mid meelka dhac iyo sidoo kale ah gaf loo geysanayo dhibaatooyinka kala duwan ee lagu hayo beesha Warsangelina marnaba aan loo dulqaadan karin. Shirka ka dhacay buu yidhi magaalada Laascaanood, ha loo sheega Laascaanood badhan ma aha, sidoo kalena Laascaanood ma aha buu yidhi deegaanadan ee deegaanada iyagan ku qabsan karaa shir, annagaana naga goda ciddaanu ku biirayno. Nama qasbi kartaan, sidoo kalena cidinama muquunin karto. Annaga ayaa iska la jooskee rabitaanka Puntland ayaanu deegaanadeeda la joogi doonaa. Waxaana sidaas yidhi suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Markaan idiin soo gurmanayna, waxaan idinku gurmanayna wejiga Harti, waxaanu idinka saaray Somaliland, waxaanaanu la dagaalanay annagoo aan Somaliland wax colaadahay naga dhexayn. Inkastoo suldaanka guud aanu ka hadlin arrintani, islamarkaasna guud ahaanba uu ku aamusay sababa jira awgeed, haddana xilligan waxaad moodaa beesha Warsangeli guud ahaanba xilliga inay doonayso inay seefteeda galka kala baxdo. Dhanka kale, SSC Khaatumo xilligani waxay ku dadaalaysaa sidii ciidamadeeda u geyn lahayd deegaanadaasi, islamarkaasna ay si xoog iyo muquunsiyo ugula wareegi lahayd deegaanada. Dhanka kale, arrintan waxaa dabada ka riixaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo doonaya caburinta siyaasadeed ay kala kulmayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland inay xilliga nafi siyaasadeed ka dhigaan dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sool iyo Sanaag. Xaaladdu xilligan way isbedeli kartaa, markastana waxay noqonaysaa mid aad moodid in ay qarka sii saarayaan dhankaas iyo sidoo kale in dagaal loo hubgurto, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan uu aada ugu cadaajinaya Firdhiye iyo sidoo kale garaadkiisa inay qasab iyo sidoo kale saxba ay tagaan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Sanaag oo 15% gacanta ku dhigtaa waxay markhaati ka tahay inaad tihiin maamul goboleed buuxa, islamarkaasna la aqoonsan karo. Balse xilligan mucaaradku waxay nagaga adkaanayaan.
Arrimaha dastuuriga ayaa ku xusan qodobada kala duwan ee dastuurka dalka. Sababtiinana xilligan uma bedeli karo. Inaan bedelana waxaa ka fudud inaad deegaana ka qabsataan gobolka Sanaag, taasi aanu ku doodi karro. Hub iyo rasaas annagaa idinla berber taagan, waxaa doontaana waa idinku taageeri doonaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay guud ahaanba inaad meesha ka saartaan arrintaasna kama taliyaan. Beesha Warsangeliyo laisku dayo in la sasabo, dhanka kalena dhaqaale lagu habo, ayaa Siciid Cabdilaahi Deni u sheegay inaanay meesha ka soo socon siyaasada iyo sidoo kale dana laga leeyay beesha Harti, balse ay tahay qaybinteedii kala jebinteedoo keliya, xilligana looga baahan yahay guud ahaanba inay faraha kala baxaan arrimahan. Xaaladdu waa mid xilligan loo bogi laayahay. Gobolka Sanaagna wuxuu cagta saaray waddada dagaalka, qasabna waxaa inay isku arki doonaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale xoogaga Maakhir oo xilligani taabacsan Puntland. Inkastoo qorshaha gobolka Sanaag laga saarayba Somaliland, 85% ay gacanta ku haysa Somaliland, ciidamadeeduna xilligan ay fadhiyaan deegaanada Masagan iyo sidoo kale Laasqoray iyo deegaano kaloo xilligan ciidamada Somaliland ay iska hor fadhiyaan, halka SSC Khaatumo ay ka joogto hal tuulo keliya. Maakhir deegaanada ugu badan ayay gacanta ku haysay, balse xilligan waxay si toosa ugu shubatay ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo xilligan ay u dooratay laba sababood. Sababta koowaad, Puntland inay tahay maamul qaangaara, islamarkaasna siyaasad ahaan wax ka dhacsan kara dowladda federaalka Soomaaliya, xilligay doontana ka go'i karto, xadhkaha u jari kartaa. Dhanka kalena uu jiro hindisa inay maamul goboleedka Puntland gooni u go'aan, aanay noqdaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasi oo beeshan Warsangeli xilligani ay doonayso inaanay ka bixin awoodda ugu badan beesha Harti ee Majeerteen. Dhulbahante xilligan wuxuu wataa maamul gacan ku rimisa bacramis oo xilligani bilow oo curdina, kaasi oo ay dabada ka riixayaan Xasan iyo Xamse. Siday horu soo sheegnay, dana gaarahay leeyihiinna ay doonayaan xilliga inay ku fushadaan, taasi oo keenaysa culayska siyaasadeed ee arrimahaasi ka taagan in Laascaanood lagu nafiso, intaasi kadibna horu laga socdo, oo ah waddada iyo sidoo kale ajandaha siyaasadeed ee lagu yaqaano siyaasiga. Inta badan garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool maaha kuwo horu fekera, lamana socdaan dhibaatooyinka ka dhexli karaan cadaawadda reerkooda la dhex dhigi karo, iyo sidoo kale sidii 2012-kiiba ku dhacday in lagu dhawaaqi karo, horuna laga socon karo. Haddaynu eegna Khaatumo, may marin golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, mu ansixin golaha baarlamanka. Waa hadal ra-iisul wasaaruhu meel ka dhaxay. Ra-iisul wasaaruhuna gacanta kuma hayo aqoonsiga iyo aqoonsi la-aantaba. Waa arrin dastuuriyo doonaysa inay marto qaybaha kala duwan iyo hay-adaha dawliga ee arrintaasi ku shuqul leh. Tanna uma muuqato ismada dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Sool, balse waxaa u muuqda beenguurka oo iyaga laftarkoodu ay ku qanacsan yihiin, waana nolol khiyaaliya oo aan reality noqon karin. Dhibaatooyinka kala duwan ee xilligani ka taagan gudaha magaalada Laascaanood waa kuwo loo baahan yahay in guud ahaanba meesha laga saaro arrimaha kala mabda'a iyo sidoo kale kala mowqafka ee beesha Dhulbahante laftarkeeda ku dhex jira. Haddaba haddaynu dhanka kale eegno, beesha Warsangeli xilligan waxay diyaarsatay waxay ciidan lahayd, kuwaasi oo taabacsan maamul goboleedka Puntland. Gobolka Sanaagna waxaa gacanta ku dhigtay qaybihiisii ay gacanta ku hayeen Puntland, inta kalena waxaa gacanta ku haysay Somaliland. Ma jiraan haba yaraatee wax gorgortan oo ka jira gobolka Sanaag, balse shirka lagu qabanayo magaalada Laascaanood gudaheeda waa qowda maqashay, waxna ha u qaban, inkastoo Laascaanood gudaheeda laftarkeeda kala qaybsanaan ka jirto. Laascaanood, dhanka Laascaanood gudaheeda wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in guud ahaanba halkaasi ay soo galayaan saacadaha soo socda ciidamo ka amar qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga laftarkiisuna uu la socdo, kaasi oo si muquunaysa kusoo geli doona. Ciidamada soo gelayaana yihiin ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, balse amar ahaan ka qaata Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamul goboleedka Puntland. Axmed Karaash dhankiisa wuxuu sheegay isagu inaan loo baahnayn in dhibaatooyinkiiyo sidoo kale arrimahan halista ku keeni kara gobolka Sool guud ahaanba in laga tanaasulo loo baahan yahay, aana loo baahnayn xilligan arrimaha burburka keenaya, dalkuna uu yahay Puntland oo keliya. Siciid.